Anuu xilka waan iskaga tegay beri hore, Dirdhaw markaan iskaga tegay, digaag baan dhaqday, digaag baan dhaqan jiray. 300 oo digaagaan lahaayoo maalintii waxaa ii dhali jirtay ilaa 150 meelahaasaa dhali jirtay. 10 riyaal, 7 riyaal, 8 riyaal, kolba in baa laiga siisan jiray. Per day incomekaygu wuxuu ahaa 1500 oo riyaal per day. 45 markay maalintii ku soo gasho, 15 bishii waa 45,000. Aana nina u daba fadhiya. Anoo taa ka shaqaysta ayaa halkan deegaanka la iiga yeedhay isbeddelkii kabacdi. Markaa isbeddelkan la da-ahay 5 jir deegaanka intaan joogay isbeddelkan la da. Marka waxa weeye, wuxuu yihi godolooladaa tirinta qaar mana gufaysaan. Cid kale dhaliisheed amba godolooladeedoo la tiriyaay ma aha guul, guul ma aha, ma aha guul. Marka waxaan ka wadaa, noloshu waa halgan. Wuxuu yihi lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawsho, amba kubad ha ahaato, amba shaqo ha ahaato, amba whatever it is. Waxaad cizi iyo karaamo leedahay ibni aadan gacantii intaanad u baahnayn.